Salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan aniga markaan fiiriyey waxaa iiga muuqato quality xumada xukuumadda, isbarbaryaaca, eexda, qabyaaladda, shaqaalaysiinta qaldan oo aan nidaamka xukuumadda iyo dowladnimada aan waafaqsanayn. Sharcigan waxaa ku dhex arkaysaa, markii u horreysay sharcigan waxaa isku qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xuquuqul insaanka isku qabsaday. Guddigaa loo saaray. Guddigii loo saaray kadib waxaa soo baxday in sharciga la siiyo xuquuqul insaanka, guddiga joogtada ah iyo looyaradii baarlamaanka. Taa marka xagga kaga soo gudbo, sharcigan qaxootiga qaranka aniga horta waa ka codayay haddaay, laakiin markaan ka codaynaya sharciga maana diidanayne, waxaan diidanaa nidaamka aan ka arkaayo in xeer hoosaadka lagu ballamay in baarlamaanka lagu wado uusan guddoonka ku dhaqmin. Waxaa guddiga waxay codsadeen, nimankii saaxiibaday ahay mooshinkeena waxay codsadeen, mooshin bay codsadeen ku darisa, xaqay u leeyihiin ku darista waa loogu daray. Waxay codsadeen in lasoo laabto loogu celiyo, waa laga ogolaaday. Laakiin shaqo waxay ka taagan tahay ama xeer hoosaad ku dhaqankiisa maanta lagu kala baxaya codaynta tirsigee, codaynta markii la codeynayo waa haddana in la tiriya xildhibaanada. Xildhibaanada duurka inaad dareertaana qabtaane, haddii aa cadownigu saaxiibo idinla yahay oo aa u danaynaysaan tiimkiisa baasha keensaday, inaydan bixin markii duurka la tukado oo aad sharciga ansixisaan. Second, sharciga markaa gudihiisa eegto waxaa ku jiro wax la yidhaahdo resilience. Resiliensiga sababta layskugu haystaa waxay tahay waxaa ku dhex jirta xoogaa dheef ah. Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqeysaa dheef un bay ka shaqeysaa un. Maadaama dheef laga shaqeeyo, resiliensigii yaa wuxuu noqday shaqo kale. Sharcigan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee keentay ee ku aadan qaxootiga, ani markaan akhriyey oo resiliensiga keliya markii laga saaro oo laisku haysto, sharciga intiisa kale waxaan qabaa in la ansixiyo oo laga shaqeeyo, waana sababeynaya. Resiliency sida haddaa maqashid iyo xal waaro iyo shaqadaa waxaa iskale arrimaha gudaha iskale. Waxaan arkaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddi. Xaq uma laha in wax magacaabo. Hay'aduu magacaabo, hay'ad inuu magacaabo uu magacaabi karaa, sharcigeeda ha noo keena iyadoo budgetkeeda wadato. In meeshii overlap la sameeyo oo baarlamaanka laga dhigo meelo NGO laga ansixiyo oo NGO loo shaqeeyo oo hay'adihii madaxa laisu geliyo oo wasaarad walbaba sharcigeedii loo magacaabo independent commission, waxay noqonaysaa waa tayo xumada iyo quality xumada xukuumadda. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, aniga dood kale oo saa usii dheer ma qabo, dood kale oo sidaa usii dheer ma qabo. Saaxiibadeena waa ujeedaa raggii bahalka ka shaqeynayay ee ansixiyey, yeesaa la kala tegin. Waxaana rabaa guddoomiyow inaan xeeroosaadka ku dhaqanno, ansixinta hadhow markii la gaaro inaan waxaan rabaa inaan noo taliso quorumka. Raggaa maanta gacanta taagay aysan qada doonin aanan marsiin raada, laakiin 24 qof sharci laguma ansixin doono. Waana mahadsan tahay.